في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27 ee suuratu Huud. Waxaa inoo soo bilaabatay ee ambiyadii Ilaahay qaybo ka mid a qisooyinkooda oo laynoo ku soo hormariyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay Nebiyullaahi Nuux tolkiis Ilaahay inuu usoo diray kadib markii shirkigu uu bilowday oo caalamka shirkigu uu ka bilowday ayaa Nebiyullaahi Nuux Ilaahay soo diray. Waa rasuulkii Ilaahay oo ugu horreeyey oo loo soo diray shirkiga inuu arlada ka zuuliyo, isaga sababtiis Ilaahay inuu uga zuuliyo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu soo marnay nebiga inuu yidhi oo lala soo diray inuu ahaa innii lakum nadiirun mubiin, waxaan ahay mid idiin digayaho digitaankiisu uu cad yahay, macnaha haddaad i caasidaan naar baan idinka digaya. Waxaa kaloo laynoo sheegay nabiga in lala soo diray anlaa tacbuduu ila Allah, Allah mooye dadku cid kale inaanay caabudin. Sidoo kale waxaa laynoo soo sheegay nebigu inuu u baqayo oo u naxayo tolkiis cidaan Ilaahay ahayn hadday caabudaan, oo cadaab xanuun badan maalin cadaabkeedu xanuun badan yahay inuu aada ugaga cabsanayo. Jawaabtii marka qoomkiisii ayaa hadda inoo bilaabanaysa. Faqaala waxay yidhaahdeen almala'u, kuwii madaxda ah, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmi Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii ka midka ah, maa naraaka kuu arki mayno bay yidhaahdeen horta, ilaa basharan bini aadan inaad tahay mooye wax kale kuwa arki mayno oo mithlanaa annagoo kale ah. Kow, wamaa naraaka mar labaad kuwa arki mayno ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii mooye hum iyaguba araadilunaa ardaaladayada ahaa, kuwayagii liitay oo masaakiinta ahaa ayaa ku raacay. Baadiya ra'yi, waxayna kugu raaceen talada teedii ugu horeysay, ra'yi aysan laba rogin oo aanay ka fiirsan, markii ugu horreysay hadalkaaga ay maqleenbaba waa iska ka raaceen. Wamaa naraa kuwa arki mayno bay yidhaahdeen lakum idinka, adigay macnaha inta ku raacday bay u jeedaan, calaynaa korkayaga inaad na dheer tihiin min fadlin wax dheeraad ah. Wamaa naraa arki mayno lakum idinka inay idiin sugan tahay calaynaa korkayaga min fadlin wax dheeraada inaadna dheer tihiin, wax aadna dheer tihiin oo kalena nooma muuqday yidhaahdeen. Bal iskabadaaye nadunnukum waxaanu idiin malaynaynaa adigii inta ku raacdayba kaadibiyiin kuwa been sheegaya inaad tihiin. Waxaa ugu soo hormaray dadkii madaxda ah. Mala waa mujtamac walba dadka ka muuqda, madaxda, odayaasha, maxaan ku idhahdaa tujaarta, dadka horbooda weeye ayaa ugu soo horreeyey. Nebigii calayhi salaatu wasalaam ayay la doodayeen. Saddex sababood bay sheegeen oo aanay u raaci karin Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waa midda koowaade, waxay yidhaahdeen bashar annagoo kale ah baa tahay, dee bashar annagoo kale ah raaci mayno, hadduu yidhaahdo xagga aada yeeli mayno. Midda labaad waxay yidhaahdeen dadka ku raacay waa dadkayagii ee liitay, marka meel masaakiintayadii iyo dadkii shaqooyinka hoose qabanayay iyo fuqaradii ducafadii ay ku raaceen, dee annaga kuma raaci karno, dad sharaf lo malaa baana dadkaa isuma imaan karno. Midda saddexaad waxay yidhaahdeen wax aadna dheer tahay hadda, macnaha cilmi iyo xoog iyo maal iyo dad iyo qofka marka la raacayo dadka qof ka duwan waa inuu yahay oo dadku waxaysan haysan isagoo haysta, waxaadna dheer tahayna nooma muuqda yidhaahd. Sidaa daraaddeed adiga inta ku raacdayba been baad sheegaysaan bay yidhaahd. Bal nimanka afxumadooda fiiri. Intaba waa looga jawaabay. Qaala wuxuu yidhi nebigii, marka meesha ay yidhaahdeen Kulliba nebigaa ka jawaabaya, waa sugaynaa calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi nebigii: yaa qowmii, tolkaygiiyow, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, xujo korkeed haddaan ku sugnahay, oo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo wa aataanii uu isiiyey raxmatan, naxariis oo min cindihi, agtiisa xaggeeda ka ahaatay, oo fa cummiyat, la indha tiray oo la daboolay, calaykum, idinka xaggiina. Intaas oo Ilaahay isiiye, haddii Ilaahay uu idinka indha daboolay, anulzimukumuuhaa, ma waxaan idinku ilzaaminaynaa oo idinku anulzimukumuuhaa, xaqaas inaad aragtaan aad fahantaan miyaanu idinku khasbaynaa, idinku laaziminaynaa, walxaale antum idinkoo lahaa xaqaas kaarihuun, nabcaysanaya. Meesha ay yidhaahdeen bini aadan lala mida baa tahay, saanu uga jawaabay: idinla mid ma ahay buu yidhi. Maxaa yeeley anigu waxaan ku dul sugnahay calaa bayinatin min rabbi. Waa taa bayanadii nebigula bayinada waa sheeganaya, waa xujo macnawi ah oo ambiyada Ilaahay uu ku ayiday subxaanahu wa tacaala, oo qofkii arkoo ee si cadaalada u eega uu garanayo ruuxan Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Midda labaad wuxuu yidhi: wa aataanii raxmatan min cindih, agtiisana Ilaahay wuxuu iga siiyey naxariis, waa nubuwadii. Marka bashar waa wada nahay, laakiin wax dheeraada Ilaahay i siiyey oo waa xujadaas Ilaahay igu xoojiyey, nebinimaa Ilaahay i siiyey. Waa ka dadkuuna iyagoo wada bashara, Ilaahay cidduu doono gaar buu u fadili karaa oo wax dheeraada siin kara. Wax bini aadan la siiyana waxa ugu fadli badan oo ugu sarreeya waa darajatu nubuwa, qofka Ilahay inuu gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Waa ka mideeda kale wuxuu yidhi: waxaas aad arkaysaan idinka waa laydinka indhasaa. Fa cummiyat. Qul waxaad tidhaahdaa, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmi, tolkaygiiyow, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu anigu haddaan ku dul sugnahay calaa bayinatin, xujo korkeeda tusinaysa rabbi xaggii in layga soo diray, min Rabbii, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, oo wa ataani uu isiiyey Rabbi raxmatan, naxariis, waa nubuwadii, oo min cindihi, xaggiis agtiisa xaggeeda ka ahaatay, oo fa cummiyat, la indha tiray, calaykum, korkiinna, anulzimukumuuhaa, annaga miyaa idinku ilzaaminayna, miyaan idinku khasbaynaa macnaha inaad rumaysaan? Waa maya. Walxaali antum idinkoo lahaa xaqaas, waa risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii lala soo diray oo dhan, kaarihuuna, idinkoo karahsanayo nacaya. Dee miyaan idin khasbi karna? Haddii Ilaahay idinka indha tiray xaqaas, maxaan idiin qaban karnaa? Waa waxba weye, idinmana khasbi karno idinkoo raalli ka ahay. Wayaa qowmi, tolkaygiiyow, maa lakum maa laa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, maalan, wax xoolaa idinku weydiisan mayo. Diidadii nebiga ay diideen mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay moodaan ujuuro inuu ka rabo xaqa uu u keenay, say u qaataan kharash inuu kaga rabo, taasuna iska anfinayo. Arrintu inay tahay Ilaahay dartiis ayuu u sheegay. Wayaa qowmi, tolkaygiiyow, laa as'alukum, idin su'aalan mayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, maalan, wax xoolaah idinku weydiisan mayo. Maxaa yeelay in ajriya maa ajriya, abaalkaygu ma ahanin oo ma saara, ilaa cala Allah, Allah korkiisa mooye cid kale abaalkaygu ma saara. Ilaahay un baan abaal kaga rabaa. Wamaa ana, aniguna ma ahi, bitaaridi aladiina, kuwii mid eryaya, aamanuu, rumeeyey. Meeshaana waxay jawaab u tahay wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadilunaa baadiya ra'yi, waa yagiyi kuma raaci karnaho, dadkii leeti baa ku raacay bay yahay. Sidaa daraaddeed dadkaa meel isuguma imaan karno. Marka mararka qaarkood bay waxay odhan jireen sidii Nebiyullaahi Maxamed bay ugu yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, dadkaa naga kaxay horta oo dadkaan cayr. Tii buu ka jawaabayaa marka nebigu calayhi salaatu wasalaam: wamaa ana, aniguna ma ahi, bitaaridi aladiina, kuwii mid eryaya, aamanuu, rumeeyey, agtayda ka eryi maayo kuwaas oo cayrin mayo. Maxaa yeelay innahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmi weeye, Rabbigood bay la kulmayaan oo xisaabinaya, waa kaa oo abaalkooda marinaya. Ama innahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmi weeye. Markaasaan ka baqaya Rabbi inay igu dacweeyaan hadhow oo maxkamadda Ilaahay ay yidhaahdaan waxaana cayriyey nebigii. Maxaan kaga jawaabayaa markaas? Walaakinii, hase yeeshee anigu wararka aad leedihiin markaan qiimeeyey, araakum, waxaan idiin arkayaa, qowman, qolo inaad tihiin, tajhaluun, wax magarata ah. Waxaasuna waxa idinku wacan jahli baa idin haya. Jahligaana kii aqoon darrada ahaa keliya ma aha eh, waa mid caqli xuma u helisa. Macnaha dadaan fikirayno waxaa tihiin aan waxba garanay. Walaakinii, hase yeeshee, Araakum, anigu waxaan idiin arkaya markaad xaqa diidaysaan oo aad ku andacoonaysaan waxyaalahaas ay ka mid tahay dad liitaa ku raacay. Ambiyada Ilaahayna sideeda marka hore waxaa raaci jiray dadka ducafada ah. Ninkii Hiriqla ahaa ee boqortooyadii reer Rom, markii wafdigii Quraysh ay u tageen oo Abu Sufyaan ay ka mid ahaayeen, su-aaluhu weydiiyey waatay ka mid ahayd: dadka raacay maxay yihiin? Ma dadkii madaxdaabaa raacay mase ducafadii baa raacday? Markii hore ducafadii baa raacday. Markaa waatuu yidhi kuwaasi atbaacu rusul weeye, rususha Ilaahay kuwa raaca kuwaa weeye. Maxaa yeelay haddii xaqa la sheego dadkaas xaqii waxba ka hor istaagi maya, iyaga iyo xaqa waxba uma dhexeeya, waxba ilaashan maya. Masaakiintii, fuqaradii, dumarkii, caruurtii, xaqii mar hadduu u caddaado waa raacaya. Laakiin dadkii kale waxay isleeyihin haddaad xaqa raacdaan waxbaad waayeysa. Kii madaxdaha wuxuu isleeyahay madaxtinimadaa waayeysaay, waa lagaala wareegay. Kii xoolaha lahaa wuxuu isleeyahay xoolahaaga lagugu maamulaya. Kii magac lahaa wuxuu isleeyahay magacaad waayeysa. Marka ma ogolaanayo xaqii, kuwaas waa ka hor imaanaya. Maxaa yeelay waxbay ilaashanaya. Laakiin dadkan waxba ilaashanayn mar haddii xaqu u caddaado waa raacayaan xaqi. Waana sidaas meel kastoo la joogo, dadka Ilaahay diintiisa u badan inay raacaan waa dadkaas iyagu aan waxba ilaashanayn. Laakiin dadka wax ilaashanaya oo ka baqaya ee in diintu ay khulud ka geliso ama ay waxyaa danahooda iyo arrimahooda, maxaan ku idhahdaa, ay wax u dhinto, xaqii waa ka hor imaanaya. Wayaa qowmi, tolkaygiiyow, man yansurunii, waryaa iiga hiilinaya, min Allaahi, Allah xaggiisa, in taradtuhum, kuwaas idinku aad nacaysaan haddaan eryo aan cayriyo, yaa Ilaahay iga dhicinaya berri markii eedooda la ii qabsado? Wayaa qowmi, tolkaygiiyow, man kuma yansurunii iiga gargaaraya o iiga hiilinaya, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, in taradtuhum, haddaan eryo, yaa Ilaahay ciqaabkiisa iga dhicinaya? Afalaa tadakkaruun, war kuwa waana qaadanaya oo macnaha cibro qaadanaya war ma weydaan ahay? Walaa aquulu, idinku odhan mayo, lakum idinka, cindii, aniga agtayda, khasaa'inuullah, Ilaahay khasnadihiisa ayaan haystaa anigu idinku odhan mayo. Waxay jawaab u tahay meeshay yidhaahdeen wamaa naraa lakum calaynaa min fadlin, wax aadna dheer tihiinna idinma aragno, waatay soo yidhaahdeen. Waa kan oo macnaha maxaad wax noo dheeraan weydeen haddii Ilaahay xaggiisa lagaa soo diray xoolo badan iyo adduun, maxaa lagugu arki waayey? Ilintaasa meesha ku jidhe. Tiina hadduu ka jawaabaya wuxuu leeyahay war waxa aniga shaqaday ma ah, awalba anigu idinma oran Ilaahay khasnadihiisa anaa haysta. Walaa aquulu, idinku oran mayo, lakum idinka, cindii, aniga agtayda waxa ah, khasaa'inullaahi, Ilaahay kaydadkiisaan hayaa oo aniga ii furan idin oran mayo. Walaa aclamu, mana ogi anigu, alghayba, ghaybkana anigu ma ogi sideedaba, waxa Ilaahay xaggiisa ku maqanna anigu waxba kama ogi. Waxa inta loo sheegay ambiyada waa intii Ilaahay u fasaxay. Waa kan. Walaa aquulu, idinku oran mayo, innii anigu malakun, malag baan ahayna idinku oran mayo. Weli waxa socota jawaabtii, waxaadna dheer tahay ma leh. Wada awal miyaa anigu idin iri buu yidhi wax kalaan idin dheeraanaya? Waa kan. Walaa aquulu, idinku oran mayo, innii anigu malakun, malag baan ahayna idinku oran mayo. Walaa aquulu, oran mayo, liladiina, kuwii u oran mayo, tasdarii, ay xaqirayso, ay yaraysanayso, acyunukum, indhihiinnu ay yaraysanayaan oo ay xaqirayaan idinku oran mayo, lan yu'tiyahum ullah, kuwaas Ilaahay siin mayo, khayran, wax wanaag iyo abaalah Ilaahay siin mayo, sida idinku ay idinla tahay anigu idin oran mayo. Walaa aquulu, idinku u oran mayo, liladiina, kuwii, tasdarii, ay xaqirayso, ay yaraysanayso, acyunukum, indhihiinnu, waa dadkii ay yidhaahdeen kuwa iyaga ducafada ahabaa ku raacay oo ay yasayeen oo ay yaraysanayeen, anigu kuwaas u oran mayo oo xaggooda ka oran mayo, lan yu'tiyahum ullaahu, Ilaahay siin mayo, khayran, wax khayra Ilaahay siin mayo oran mayo. Adduun iyo aakhiraba haddii camalkooda uu ikhlaas yahay, iimaanku qalbigooda uu galay, Ilaahay si saxa u caabudayaan, mar walba khayr baa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Allaahu, Allah ayaa aclamu, u ogaal badan, bimaa fii anfusihim, nafafyaalkooda waxa ku jira Ilaahay baa u ogaal badan. Aniga daahirka unbaa la ifaray inaan xukumo. Haddii idinku sida idinla tahay iimaanku aanu ka dhab ahayn oo qalbiga wax kale ay kaga jiraan, hawl Ilaahay u taallo wey. Laakiin anigu macnaha daahirkoodaan xukumayaayo waa kuwa iimaankii ku dhawaaqaya. Innii anigu idan waqtigaas Haddaan baadinkooda wax ku jira aan raadiyo ama aan idhaahdo kuwaas Ilaahay khayr siin mayo, la min aldaalimiin, kuwa dhaalimiinta ah oo dulmi falay ayaan ka mid noqonayaayo, kuwaas kuwa dulmiyey baan ka mid noqonaya. Taasna macnaha anigu yeeli maayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, mar kale jawaab soo celiyeen, intaasoo doodah haddii nebigu u gudbiyey calayhi salaatu wasalaam oo xujooyinkoodii liitay la burburiyey oo eber laga dhigay, markaas xujadii waa ka xiranta. Sidaa daraaddeed waxay u gudbeen meel kale u boodeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Nuuxu, Nuuxow, qad xaqiiqe ah jaadaltanaa, waad nala dooday, in badan baa nala dooday yidhaahde, oo fa agharta waad badisay, jidaalanaa, doodayadiina waad badisay. Macnaha waa isku daalay bay leeyihin, wax doodoo macnaha noo haray ma jiraan, doodayadii waad badisay. Qad xaqiiqe ah jaadaltanaa, waad nala dooday in badan, oo fa agharta waxaad badisay, jidaalanaa, doodayadiina waad badisay. Sidaa daraaddeed annaga war nooma harine, fa'tinaa, noola imow, bimaa cadaabkii tacidunaa aada noo yaboohaysa, aada noogu goodiyeysa, in kunta haddaad tahay min alsaadiqiin, kuwa runta ku sheegaya in nala cadaabayo, haddii cadaabkii keen bay yidhaah. Xujadii waa ka dhammaatay. Marka maxaa u haray? Laba mid waa ku dilaynaa iyo waxa haysid keen, waa ka cadaabkaad sheegaysid keen bay yidhahdeen. Marka ilan xujadii ka dhammaato, wax kaloo ay sheegaan waa waaye. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa Nuuxu, Nuuxow, qad xaqiiqee jaadaltanaa, waad nala dooday, fa agtarta waad badisay, jidaalanaa, doodayadii waad badisay. Meesha waxaa laga fahmaya macnaha waadna afxidhay, doodii waa naga badisay, wax anaga noo haray ma jiraan. Sidaa daraaddeed fa'tinaa, noola imow, bimaa cadaabka tacidunaa aad noogu goodiyeysid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa run ku sheegaya Ilahay inuuna cadaabayo haddaanan ku raacin. Qaala wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, innamaa ya'tiikum, waxaa idinla imaanaya, bihi cadaabka, Allaahu, Allah ayaa idinla imaanaya, in shaaa, waa haddii uu doono. Waa kaa nebigii waa u jawaabo, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cadaabkan anigu ma hayo aad raadinaysa, Ilaahay baa haya, goortuu doono ayaana Ilaahay idinku soo dejinaya. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, innamaa ya'tiikum, waxaa idinla imaanaya, bihi cadaabka, Allaahu, Allah. Waa goorma? In shaa, hadduu doono. Cadaabka soo dejintiisu Ilaahay bay u taalla. Wamaa antum, haddii idinkuna ma tihidina ogaada, bimucjiziina, ay bimucjiziina Allah, kuwa Ilaahay ka fikanaya oo Ilaahay cajsi gelinaya oo Ilaahay ciqaabkiisa ka carari karana haddee ma tihidin. Waa goodi, ogaada, markuu doono ayaa Ilaahay idin cadaabayayo, Ilaahay ciqaabkiisa kama fikan ka dhaan. Walaa yanfacukum, idin anfici maayo, waxba idin tari maayo, nusxii, daacadnimadayda iyo waaninta aan idin waaninaya waxba idin tari mayso. In aradtu, haddaan doono, an ansaxa, inaan idiin naseexeeyo, lakum, idinka, goormaysan waxba anfacayn. In kaana Allaahu, Allah haddii uu yahay, yuriidu, mid doonaya, an yuqwiyakum, inuu idin dhumiyo. Haddaan Ilaahay hanuun aanu idinla rabin oo uu rabo inuu idin dhumiyo, aniga naseexadayda waxba idin tari mayso. Huwa Allah rabbukum, Rabbigiin weeye, wa ilayhi, ilallahi, Ilaahay xaggiisa uunbaana, turjacuun, laydin soo celinayaa maalinta qiyaamada oo laydin horgeynay. Waa ka walaa yanfacukum nusxii. Culimada qaarkood waxay meeshan taqdiim iyo takhtiir baa ku jiro. Macnuhu waxa weeye, in kaana Allaahu, Allah hadduu doonayo, Allah hadduu yahay, yuriidu, mid doonaya, an yuqwiyakum, inuu idin dhumiyo, laa yanfacukum, waxba idin tari maayo, nusxii, aniga waanadaydu. In aradtu, haddaan doono, an ansaxa, inaan idin waaniyo, lakum, idinka. Haddii gadaal la raaciyana ee waa isla sidii, waa ka sidii marka hore aynu marnay. Macnuhu wuxuu isugu tegaya, Ilaahay hadduu rabo inuu idin dhumiyo oo hanuunkiina aanu qadarin, si kastoo aan idiin waaniyo oo aan daacad idinku ahay oo aan wax idinku sheego, warkaasi waxba idin tari maayo. Macnaha waxaad tihiin qoom Ilaahay uu dhuminayo, sidaa daraaddeed waxba anigu idinkama qaban karo. Waa ka huwa Allah rabbukum, Rabbigiin weeye, wa ilayhi, ilallahi, Ilaahay xaggiisa uunbaana, turjacuun, ogaada, laydin soo celinayaayo, laydin horgeynayo. Am yaquuluuna, bal ay yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu, Nabiyullaahi Nuux Waxyiga uu la yimid isagaa been abuurtay miyay odhanayaan? Qul waxaad tidhaahdaa, in iftaraytuh, anigu haddaan been abuurtay waxyiga aan idinla imid, fa calaya, aniga korkayga uunbuu ahaaday, ijraamii, dembigayga ciqaabka ka dhasha aniga uunbuu korkayga ahaaday. Wa ana aniguna barii'un, beri baan ka ah, mima oo idinku macnaha dembiga eedaan galay dembigeeda waxba kama qabtaan. Wa ana aniguna barii'un, beri baan ka ahay, mimaa kii xaggiisii tujrimuuna aad dembi xambaaraysaan, dembigeena ciqaabka ka dhashana anigu beri baan ka ahayo waxba isuguma keen jiraan. Culimmadu waxay u badan yihiin aayaddan inay u noqonayso Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen, am yaquuluuna, bal iskaba daaya, an yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu, Nabiyullaahi Maxamed qur-aanka isagaa been abuurtay. Qul waxaad tidhaahdaa, in iftaraytuhu, haddaan been abuurtay anigu oo qur-aanka jeebkayga aan kala imid, fa calaya, aniga korkayga unbuu ahaaday, ijraamii ay jazaa'a ijraamii, dembiga aan galay abaalkiisa iyo ciqaabkiisa maxaa idinku jira, aniga unbuu ii gaaraya. Wa ana aniguna barii'un, beri baan ka ahay, mimaa kii xaggiisii tujrimuuna idinkuna aad dembi xambaaraysaano, dembigiina ciqaabkiisana anigu beri baan ka ahay, waxba isuguma keen jiraan. Laakiin sida raajaxahay waa tii markii hore aan marnay, iftaraahu, maadaama qisada horeyna qisadii Nabiyullaahi Nuux baa la soo waday, aayaadka soo socdana Nabiyullaahi Nuux baa laga hadlaya. Marka isla aayaddaani Nabiyullaahi Nuux bay qusaysaa. Am yaquuluuna ay bal a yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, waabay yidhaahdeen, iftaraahu, Nabiyullaahi Nuux isagaa been abuurtay waxyiga. Qul waxaad tidhahdaa Nuuxow, in iftaraytu, haddaan anigu been abuurtay, fa calaya, korkayga waxaa ijraamii, macnaha dembigayga ciqaabkiisa aniga unbaa qaba. Wa ana aniguna barii'un, beri baan ka ahay, mimaa kii xaggiisii tujrimuun idinkuna aad dembi xambaaraysaano, dembigiina ciqaabkiisa aniguna beri baan ka ahayo waxba isuguma keen jiraan. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي.